Ku bilaabay dagaalka Itoobiya ayaa saameyn toos ah ku yeeshay Soomaaliya, xilli askarta dalkaasi u dhalatay qaarkood laga saaray gudaha dalka, kuwo kalena lagu xiray. Burhaan Diini Farax ayaa warbixintaasi inoo haya.
Dagaalka muddada 11-ka cishaha ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya ayaa si weyn u saameynaya xilligan Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay la baxday ciidamo Soomaaliya ka joogay, kuwo kalena ay sheegatay inay la baxayso. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Itoobiya, in qiyaastii 500 oo askari oo joogay koonfurta Soomaaliya dib loogu celiyey dalkooda. Sababta iyo qaabka celintooda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Hase ahaatee, mas-uuliyiin u hadlay dowladda Itoobiya waxay sheegeen in sababtu ay tahay inay ka qayb qaataan howlgalka xasiloonida kusoo celinta gobolka Tigreega. War ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay weydiiyeen su-aalo la xidhiidha ciidamada ay Soomaaliya kala baxday inuu saameyn karo ama dhibaato weyn uu ku yahay howlgalkooda ka socda Soomaaliya AMISOM. Hase ahaatee, mas-uul u hadlay ciidamada gaarka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada hadda Soomaaliya ka baxay ay qayb ka ahayn howlgalka AMISOM oo ay ahaayeen ciidamo kale oo dheeraada oo Soomaaliya caawinayay, siduu hadalka u dhigay. Afhayeenkan waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka AMISOM ay gaarayaan 5000 oo askari, hase ahaatee hadda ay la baxayaan qiyaastii 3000 oo askari oo AMISOM ka tirsaneen, kuwaasoo ka qayb qaadan doona, buu yidhi, xasiloonida dalkooda. Ururka Midowda Afrika aad ayuu uga walaacsan yahay in colaadda Itoobiya ka jirta ay hadda saameyn karto Soomaaliya, oo ciidamada Itoobiya ay gudaha Soomaaliya kula dagaalamaan Al-Shabaab, taas oo meesha ka bixi karta. Sidoo kale, warar kale oo ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in magaalada Baydhabo lagu xiray saraakiil Etoobiyana oo ka tirsanaa ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga. Saraakiishan oo ay xireen ciidamada kale ee Itoobiyaanka ah ee Baydhabo ku sugan waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Dowladda Itoobiya waxay aada isha ugu haysaa saraakiisha iyo howlwadanada Tigreega ah ee ka shaqeeya dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana sidoo kale jira warar ay warbaahinta qaar hadal hayaan oo sheegaya in la joojiyey qayb ka mid a duulimaadada diyaaradda Ethiopian Airlines oo duuliyaasha wada ay Tigree u badan yihiin. Sidoo kale, sarkaal sare oo ka tirsanaa xafiiska Ururka Midowda Afrika oo Etoobiyaan ahaa Tigreen ahaa ayay dowladda Itoobiya shaqada ka cerisay. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay sheegaysaa in kooxda Tigreega ay maanta sidoo kale duqeyn ka geysteen gobolka dariska la ah ee Amxaaradu degto. Ilaa laba gantaal ayaa ku dhacay garoomo diyaaradeed oo gobolka Amxaarada ku yaala, kuwaasoo kusii kala yaala magaalooyinka Gondor iyo Bahir Dar la yidhaahdo. Lama soo warin wax khasaare nafeeda oo duqeyntan maanta ka dhashay. Hase ahaatee, garoomadan waa halka ay ka degaan kana duulaan diyaaradaha dagaalka ee qeybta ka ahaa dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa jabhadda Tigreega. Dhanka kale, Qaramada Midoobay waxay codsanaysaa in deg deg baaris loogu sameeyo dad rayida oo lagu laayay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo ciidamada dowladda kuwa TPLF-ta ay kula dagaalamayaan. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inay heleen xog ku saabsan dad rayida oo lagu laayay deegaan la yidhaahdo Maykadra, halkaas oo dad badan oo Tigree ah toorey lagu dilay. Sidoo kale waxaa jira eed ah in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay bartilmaameysteen dhismooyin dad shacab ay degan yihiin oo gobolka Tigreega ku yaala, waxaana dad la wareystay oo tegay xuduudda Suudaan ay sheegeen in diyaaraduhu aan si aan kala joogsi lahayn u duqeynayeen xarumaha ciidamada iyo degmooyinka ama meelaha dadka rayidka ay degan yihiin. Dowladda Itoobiya eeddaasi way beenisay, waxaana eedda inteeda badan dusha ka saartay ciidamada jabhadda TPLF-ta ee Tigreega.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Doorashada guud ee Soomaaliya ee loo diyaargaroobayo ayaa laga digay inay noqoto midii ugu musuq maasuqa badnayd. War-soo saaraheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan soo koobaya.
Macadka cilmi baarista Heritage oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray kaga digay in musuq maasuq baahsan lagu sameeyo doorashooyinka. Macadka ayaa sheegay in daraasadda uu soo saaray nuxurkeeda ay tahay in la helo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo lagu qanacsan yahay, iyagoo soo bandhigay talooyin wax ku oola. Qoraalka uu soo saaray macadka Heritage ayaa lagu sheegay inay jiraan tilmaamo muujinaya in madaxda federaalku iyo kuwa gobolladu in mar kale doorashada u musuq maasuqaan sidii doorashadii 2016, iyagoo quudaraynaya, ayaa la yidhi, in guul ay ku gaaraan boobka doorashada. Waa kan madaxa macadka cilmi baarista ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo KN uga warramay nuxurka daraasadda ay soo saareen.
Waa Tahay daraasadan waxay qayb ka tahay, actually daraasad waa faallo aan ka bixinay arrimaha doorashada, aan faallo kooban aan ka bixinay arrimaha doorashada. Waxayna qayb ka tahay daraasooyin badan oo sanadkan baan kasoo waday doorashooyinka oo tiro badnaa, oo markaas aan ku talinaynay in doorasho dowlad dhisida Soomaaliya anfacda laga shaqeeyo oo macnaha hufan. Tanna hadda waxaan ku fiirnay hadda meesha wax marayaan iyo waxa khaldan. Waxaa noo muuqday hanaankii doorashooyinkii 2016-kii dalka uga dhacay oo runtii marin badan iyo musuq iyo boob badan uu ka dhacay meel kasta oo doorashadaas ay ka dhacday.
Geesta kale, afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Cabdiraxmaan Diinaari oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ku taliyey in laga foojignaado in dalka ay ka dhacdo doorasho aan ku dhisnayn cadaalad, taasoo abuuri karta, ayuu yidhi, xasilooni darro iyo in ay mugdi geliso habsami u socodka nabadda Soomaaliya.
Waxaan u diraynaa marka hore talooyinkeena ka mid ahaa. Waxaan kaloo ku talinay in iyadana laga foojignaado in doorasho aanan ku dhisanayn xaq ama aan ahayn cadaalad in ay dalku ay keeni karto. Haddii laysku dayo in taas ay dhacdo, waxay abuuri kartaa xasilooni darro, waxay abuuri kartaa in ay aad maaragtay uga soo horjeestaan, abuurantana markaas in laysku qabsado, taasna ay mugdi geliso habsame socodka ama geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waxayna taas keeni kartaa dhowr qodob. Waxay keeni kartaa in lagala noqdo arrintii ahayd aqoonsigii dowladeed ee la siiyey oo Soomaaliya dib loogu celiyo inay noqoto kumeel gaar oo hadda ay ka soo baxday. Waxay kaloo abuuri kartaa xasilooni darro oo dalka lafteeda ka dhacda, taasna ay keento in ay faragelin shisheeye ay timaado.
Si kastaba ha ahaatee, xarunta tala soo jeedinta iyo macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa si wadajira u sheegay in shacabku ay kalsooni ku qabi karaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaala, taasna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Mahadsanid Cabdisataar Xaaji Cali. Markana gobolka Shabeellada Hoose, koraankoro ayax ah oo laga arkay deegaanka gobolka Shabeellada Hoose ee Ceelasha Biyaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ayaxa uu faraba'an ku hayo dhul daaqsimeedka halkaa ku yaala, sida dadka deegaanku ay ku waramayaan. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa warkaa ka soo diray Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa u sheegay warqabadka idaacadda KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose in maanta lagu arkay halkaas ayax fara badan, kaas oo maalmihii dambe laga soo warinayay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanada ku dhow-dhow ayaa tilmaamay in saacadihii u dambeeyey lagu arkay ayax aad u fara badan, waxa ayna tilmaameen in ay ka baqdin qabaan in waxyeele u gaarsiiyo xoolaha halkaas ay ku dhaqdaan dadka deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama deegaanka Ceelasha Biyaha uu yahay deegaan markaas uusan ka bixin wax dalag ah, balse ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waxa ayna intaas wararka ku darayaan in ayaxan uu yahay mid koox koox u socda, taas oo baqdin ku beertay dadka deegaanka. Waxa ayna sheegeen in xaafada xitaa uu markaasi ku dul hehaabayay ayaxan.
Eber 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 oo meel walba laga kiciyo haya garuumo loo waa hadda sabta lagu haya goofafka iyo wixii oo dhan wuu qabsadee babta ku hayaa. Xirme xirme ay tahay Xamar markii safka saaray shimbiro oo lix iyo todoba dhana Xamarka soo laabaa miya maku socdo dhaaxda inay ka gashay baalashumaysaa ay dhag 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 af ku siinaysaa waa soo gadooma inta siinkaas afka soo saara waa soo gidinay Afgooye af soo saaray xaafadeena goofafka gadaasheena dhan. Haa wallah, kun kuna ugu socdaa, kun kun iyo shan shan kuna ugu socdaa. Maya una kaasun rabaa geedkay waxaa waa Ilaahay kabtikaasiidku cunaya malaynaaba dhagaxa iyo budad iyo waraf bay la dhaceen. Geedkani geed saas ku quusanayo ma ahan. 50 50 ugu socdaa iyo boqol boqol ugu socdaa. Shimbiro weerar oo micnaha kasoo celinaya dhinaca Xamar xaggiisa kasoo celinaya lix iyo todoba Ilaahay ku diray.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay taageerada uu Turkigu siiyo Soomaaliya oo gaadhay milyan waa $1 milyan oo sida uu ku waramayo Liibaan Nuur Xasan.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay maalgashiga dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Swan oo la hadlayay wargeyska Daily News ayaa marka hore bogaadiyey sida hagar la'aanta ah ee dowladda Turkiga ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageerada Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka maalgashiga, ayaa haatan gaarsiisan qadar dhan $1 bilyan oo aysan ku jirin howlaha bini'aadanimada iyo horumarinta. Sidoo kale waxa uu shaaciyey James Swan in maalgashiga kaalmada horumarineed ee Turkiga ay sare u qaaday kobaca dhaqaalaha dalka ayna yaraysay shaqola'aanta dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaana aragnaa jawaabta Turkiga ee baahiyaha muhiimka ah, dadaalada Turkiga ee ku aadan dhismaha waddooyinka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee lagu horumarinayo shaqada iyo waxqabadka garoonka si loo hubiyo howlaha dekedda, taasi oo ay saameyn ballaaran ku yeesheen gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayuu yidhi James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in dhammaan kaalimada muhiimka ah ay tahay ee kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Kuwani waa qaybo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu yidhi. James Swan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in tababarada ciidamada Turkiga ee Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso awoodda dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Taageerada ballaaran ee loo fidiyey barnaamijka tababarka ee ciidamada ee Turkiga waxaa gacan ka geystay waxay gacan ka geysatay dhismaha awoodda amniga Soomaaliya. Tani waa muhiim maxaa yeelay ugu dambeyn rajadu waxay tahay in ciidamada Soomaaliya ay helaan tababar wanaagsan, islamarkaana mas'uuliyiinta dowladda ee amniga qaranka ay la wareegaan, ayuu hadalkiisa kusii daray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii markii Erdogan oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa uu soo gaaray Soomaaliya oo abaaro iyo colaado daba dheeraaday ay ku habsadeen, Turkigu wuxuu si dhow u caawinayay Soomaalida, waxaana ilaa heer wanaagsanaaday iskaashiga labada dowladood.
Guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddi baara u saaray saameynta iyo sida dowladda Soomaaliya ay u maaraysay cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayga Axmed Maxamed Ibraahim.
Sagaalka xildhibaan oo uu magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, soo ururinta xogaha ku aadan saameynta dhaqaale iyo baniaadinimo xanuunka COVID-19 oo ku yeeshay dalka ayaa yimid kadib markii dhowaan guddiyada ganacsiga iyo sugidda cuntada ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka horjeediyeen warbixino ay soo ururiyeen oo ku aadan saameynta coronavirus. Guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa hore u sheegay in muddada uu taagnaa saameynta adag ee coronavirus ee dalka ay dowladda hoos u dhici jirtay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah bil weliba dhaqaalaha soo geli jiray, maadaama la xiriir dekadaha iyo eerboodyada dalka ku yaala, islamarkaana uu baaqday 3 milyan oo dollar oo dalka dibadiisa ka imaan jirtay. Sidoo kale guddiga sugidda cuntada ayaa iyaguna sheegay in muddada uu xayiraada corona taagnaa la kufsaday gabdho fara badan, islamarkaana la garaacay haween badan, kuwaasoo badankooda laga qaatay lacago ay haysteen kadib markii raggoodii ay isticmaaleen drugs adag, maadaama la joojiyay qaadkii imaan jiray dalka. Intaasi kadib ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen guddiyada dhaqaalaha iyo sugidda cuntada in waxqabad ay ka samayso saameyntan taagan weli. Waxa ayna keentay in guddoomiye Mursal uu magacaabo guddigan sagaalka xildhibaan ka kooban. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiye Mursal ayuu kaga dalbaday guddiga uu magacaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo ururiyaan saameynta coronavirus uu ku yeeshay dalka si go'aan looga gaaro.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi oo shir la qaatay dhigiisa Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay sii xoojinayso ka qayb qaadashada horumarka dalka. Labada wasiir oo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii maalgashi cusub iyo taageero hor leh Shiinuhu u siin lahaa Soomaaliya ayaa Wang Yi waxa uu sheegay inay shirkadaha dalkooda usoo dirayaan Soomaaliya si ay maalgashi cusub ugu samaystaan. Mr Wang Yi ayaa sheegay ama shaaciyey in maalgashigu noqonayo dhinacyada beeraha iyo dhismaha, iyadoo horey uu u jiray Shiinaha in xeebaha Soomaaliya ay ka sameeyaan howlo dhanka kalluumaysiga.
Markana magaalada Jowhar, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday abaabul dagaal oo looga saarayo deegaana ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu magaalada Jowhar warbixintan kaga soo diray waryahayga Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle iska kaashan doonaan, kana bilaaban doono qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan waddada xidhiirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay falal ammaan darro oo ka dhacayay qaybo ka mid ah waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasina uu sheegay in haatan fariisimada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalla halkaasi ay ka samayn doonaan, dhowaanna howlgalladaasi ay bilaaban doonaan.
Dowladda federaalka marka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ku talagalkeeda waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qaado dib u xureynta Wadada u dhexaysa muxuu ahaa Muqdisho iyo Jowhar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ay ka go-an tahay arrintaasi, waxaana rajeynayaa Hirshabeelle kuma kala aragti duwanaan karno, waa inaan mid ka wada noqonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhowr jeer ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintooda waxa ay shaaciyeen in howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab laga fulinayo qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ilaa iyo haatan aan suurtagelin in howlgalladaasi ciidamada dowladda ay ku guuleystaan in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada halbowlaha ee Jowhar iyo Muqdisho xiriirisa.